Allaahumma balliqnaa Ramadaan fi saxa wassalaama. Ilaahow na gaarsii Ramadaan anakoo caafimaad qabno. Allaahumma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta u saarteen. Waxaan idin wada rajeynayaa maalin kheyr qabto, intay maalin u tahay, intay subax u tahay subax kheyr qabto, insha Allah. Inta jiiftana Ilaahay nabad ha kusoo kiciyo. Haddii rabtid maalintaada inay ku qurux badnaado, ku bilaabo dikriga Allah subxaana watacaala. Asxaabay, maanta waxaan sameynayaa qeybtii labaad gabdhaha youtuberka, walaalaheena youtuberka horumarka ay sameeyeen. Waa kuwa wejigooda la arkeynin oo dadka bulshadana u faa-iideynayo, oo sidaas horumar ku sameeyeen ama horumar ku gaareen oo dad badan yaqaano oo ku xiran. Sidaas u fahma. Dadaa waxay iisoo qoreen, "Barnaamijkan waa lagaaga soo horeeyey, wax cusub la imaaw." Taas dhib ma lahan haddii la iiga soo horeeyay xitaa, laakiin dadka wejigooda la arkeynin horumarka ay sameeyeen weli qofkuma arkin. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofkeenii ugu horeeyo waxaa waaye Marwa Star Cooking. Xabiibad albi, waa ku salaamayaa. Waxaan ku rajeynayaa meel walba waa joogtid inaa caafimaad ku qabtid, adiga iyo faamilkaaga iyo inta muslim ummata Maxamedba. Ilaahay caafimaad taama siiyo meel walbo joogaane, Ilaaha ku xafido. Marwa Star Cooking waxaa lagu yaqaanaa cuntooyin qurux badan, dhirta iyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu noogu talagalay sida aad uga faa-iideysan lahayd ayay ku sharxeysaa, qurxinta, timo dheerdheereynta, wax walbo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay kheyr ha siiyo bulshada waxa ay u hayso. Walaalkaaga markii uu wax wanaagsan kusoo bandhigayo waa inaad dhiirigelisaa oo horumarkiisana aada tusisaa inuu horumar sameeyey. Marka aniga waxaan jeclaystay walaalahaneeti inaan soo qaato. Walaalaha dhan aniga isku mid ayay ii yihiin, laakiin dadka aan weli horey loo soo qaadanin ayaan sidaas ayaan u sameeyey barnaamijkaneeti. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaadan qaladna u fahmin hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Haddii aad qalad u aragtay inaad channelkaaga soo qaadin, karaali noqo ayaan ku leeyahay, laakiin horumarkiina waa horumarkeyga. Dhammaan waxaa la dhahay walaalo ayaan ahnay, muslimiinta waa walaalo, inama almuslimuuna iqwa. Haddana Soomaali isla siinahay. Walaalkaaga farxadiisa inaa ku faraxdid waaye, sida kheyr aad u heshid mar walbo. Qofka labaad waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, waa Inilas Channel. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad magaca si qaldan u dhahay, karaali noqo ayaa ku leeyahay, abaayo. Maasha Allah, Inila waxaa waaye iyadana barnaamijyadeeda waa cilaaj, yacni daaweyn wejigaaga hadduu dhibaato ku haysato, haddaa lighting rabtid, wax walbo. Maasha Allah, haddana horumarkii ay sii gaartay, waxayba leedahay company ayada magaceeda ku qoran oo kareemooyin iyo saliido soo saaro. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaaha kuu barakeeya businesskaaga, bulshada wax aad u haysidna Ilaahay ha ka abaalmariyo mar walbo, insha Allah. Jazaakallah kheyr ayaa ku leenahay. Halkaana waa kaa salaamaya adiga faamilkaaga. Ilaahay ha idiin xafido. Inilas Channel waa ujeediin, 100,000 ayadana waxyara uga dhiman. Insha Allah hala gaarsiiyo, hala isgarab qabto, insha Allah, biidnillaahi kariim. Qofka kaleeta xigo waxaa waaye, yaad isleedihiin waaye. Waxaa laga yaabaa dadkaneet haddaadan arkin, fadlan booqo oo subscribe u saar, waa ka faa-iideysaa. Marwa Star, Inila Channel iyo qofka kale soo socdo weli ma idinka hordhacay. Waxaan rabaa inaa idinka indhihiina marka ugu horeeya aad ku aragtiin, insha Allah, biidnillaahi kariim. Qofka kaleeta xigo waxaa waaye ayadana abaayo kale, waa abaayo Fawziya. Fawziyas S a u wada raacsan labadoodaba, abaayo Inila iyo abaayo Fawziyaba SS ayaa u raacsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Fawziya Channel waaye. Maasha Allah, Fawziya Channel ayadana sidoo kaleeto nimcooyinka Allah subxaana watacaala ayay noo soo gudbisaa, ka faa-iideysta ayay ku leedahay. Maasha Allah, tabaarakallah.
Aniga Fawziya markaan baranayay ama channelkeeda aan arkayay, aqoon iskuma leenihi, laakiin waxaan ka wadaa channelkeeda markaan arkayay, waxaan ku arkay anigoo allergy ugu kacsan oo raadinayo wax allergyga daawo u ah oo dabiici ah, ilaan kiniiniga haddaan qaato wadnaha ayaa iga qabtaa badanaa. Marka iyadoo waxaan arkay dhagayaraha, maasha Allah, ka sheekeynayso oo u fiican xasaasiyada. Jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay, aada ayaan kaaga faa-iiday. Insha Allah dhammaan inta aan soo xusay hadday subscribe ku ahayn, booqo, subscribe u saar, waad ka faa-iideysaa. Saddexdoodana nimcooyinka Allah iyo waxyaabaha dhirta iyo qurxinta dabiiciga ayay ku hayaan. Haddaa videogan ka hesheen, fadlan like saara. Haddaa ra-i wadatiinna, commentiga iigu dhaafa. Sidoo kaleeto walaalahayga channeladooda aan soo qaatay, haddii aad khalad ii aragteenna, karaali noqda ayaan idin leeyahay, cafiyi masaamax. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullah.